Indhahaasoonan waxba ka arkahayn. Dhakhaatiirta magaaladana waan maray, waxba igamay qabanin. Ummadda Islaamka waxaan ka codsanayaa wixii ummadda Muslimiinta waxaan ka codsanayaa dee wixii ay wax ku dhaamaanna la siiyo.
Hooye Samiira waa hooyo danyara, indhaha ayay beeshay dhowaan. Waxay leedahay laba ubad oo agoona. Nolosheedu aad ayay u adag tahay. Marka laga tago caafimaadkeeda, waxa ku adag nolol maalmeedka. Haddaba Samiira waxay ummadda Islaamku meel walba ay joogaan ka codsanaysaa inay Ilaahay dartii usoo caawiso. Markii aan ogaanay xaaladda Samiira ayaa ka Bulsha TV ahaan waxaan u kuurgalnay xaaladdeeda si aan bulshada ugu soo bandhigno, islamarkaana ay u caawiyaan si dhakhtar loo geeyo. Dhakhtarada dalka gudihiisa way tegeen, waxayna u sheegeen in aanay waxba ka garanayn xanuunkaasi. Hadda Samiira waxay u baahan tahay dhakhtar dibadeed, ma haysato awood ay ku tagto, eheladoodii dadkooduna ma awoodaan. Sidaas darteed ummadda Islaamka waxay ka codsanaysaa inay Ilaahay dartii u caawiyaan. Si aan haddaba codsiga Samiira iyo baaqa Samiira ummadda Islaamka aan ugu gudbino ayaan u kuurgalnay xaaladeeda si aan wax ugu ogaano. Samiira, bal marka hore ka warra xaaladaada.
Indhahaasoonan waxba ka arkahayn. Dhakhaatiirta magaaladana waan maray, waxba igamay qabanin. Awoodaan kusii maroon wax kusii bahalaystana waan waayey. Dalka gudihiisana waxba lagama, dalka dabadiisa mooyaane. Dabeetana bartaa inaan iska fadhiyo, gurigaan joogana waa guriga walaashay. Xanuunkani wuxuu igu bilaabmay markii hore bisha Rabadaanta aynu ku jirno, Rabadaanteeda buu igu bilaabmay. Waxaan joogay xagga xeebtaan joogay, magaalada Lughaya ayaan joogay. Dabeetana saan u joogay aan u joogay unba indhahaasi daciif iga soo galeen. Horta marka hore madax xanuun baan dareemay badan. Madax xanuunkii markaan badnaaday ilaa bil madax xanuunkaasi hayay, madax xanuunkii iga joogsana, indhaha baan ka dareemay daciif. Indhiina say usii socdaan heerkaasay gaadheen. Waxaan isdaba qabtay adigu ilaa iyo bishii Rabadaan bay ahayd, ilaa bishii afraadba waan tegey, dhammaadkeediiba waan tegey.
Waay, dhakhtar dibadeed waxaad ku tagtay ma haysatid?
Ma haysto, waxa ma haystaa.
Waay, ummadda Islaamka maxaad ka codsanaysaa?
Ummadda Islaamka waxaan ka codsanayaa wixii ummadda Muslimiinta waxaan ka codsanayaa dee wixii ay wax ku dhaamaanna la siiyo.
Samiira way inoo sheegtay xaaladeeda. Ilaahay ayaa inagu eegaya. Haddaynaan qofka jilicsan u naxariisan, Ilaahay inoo naxariisan maayo. Samiira waa hooyo dhallinyaro ah, ubadkeeda ayaa sugaya, habeen maalin cidladaas ayay fadhida mugdiga. Ummadda Islaamka waxay leedahay Ilaahay dartii walaal isoo caawiya. Si aynu haddaba Samiire indhaheedii aragga ugu raadino, Ilaahayba aragga bixiye, aynu ugu soo hagaajina wixii aynu heli karayno. Telefoonada iyo ciwaanada shaashadda idinka muuqda.